Ardayda jaamacadda Golden faraceeda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa agab waxbarasho gaarsiiyay deegaanka Libdheer oo qiyaastii Guriceel u jira 20 kiiloomitir kana xiga dhanka galbeed. Ubadkan ku nool deegaanada miyiga ah ayaa baahi weyn u qabay waxbarasho, balse nasiib kuma siin inay helaan goobo wax lagu barto. Taa beddelkeedana quracan ayaa si mutadawacnimo ah ay wax ugu baraan dhallinyaradan isxilqaamay. Dadka deegaanka oo aad u soo dhoweeyeen oo bogaadiyey shaqada dhallinyaradan ayaa ka codsaday cid kasta oo khuseyso inay caawiyaan helidda adeegyada waxbarashada iyo kuwa caafimaadka ee deegaanadani si ay u noqdaan kuwo leh adeegyada aasaasiga ahay. Dadka deegaanka ayaa codsaday in loo dhiso iskuul ayna haystaan dhulkii looga dhisi lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Maxamuud Axmed Cilmi. Tuuladan oo la yidhaah Labidheere ayaanu taagannahay. Niman dhallinyara oo ka yimid jaamacadda Golden ayaa meeshan lagu soo booqday, iyadoo dadkan jahli baahiyeed ay hayso, loona baahan yahay qayb waxbarasho. Aniga hadda intaan la eg oo aad ii jeedaan, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Inaan xilligan ilmaha sirirka ah oo aad arkaysa inaan dhex fadhiisto ayaan diyaar u ahay, si aan waxna u qoro waxna aan u akhriyo. Haddoo waa la idmo, waxaan idinka sugaynaa. Qurcaas hoostiisaan joognaa sidii wax noogula qaba lahay. Dhulkiiyaan haysanaa bixinnay waxbarasho awgeed si aan u helno oo ilmaha iyo dadka waaweyn iyo dadka yaryarba ay uga baxaan jahliga. Hadduu alla idmo, waana idin soo dhoweynaynaa. Qof kasta oo naga gacan siinaysa waa soo dhoweynaynaa hadduu alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena oo maxaa tirahdaaye noo keenay waxbarashada, waxaan idinka codsanaynaa inaad maxaa tirahdaaye noo dadaashaan oo ilmahaas meesha wax dhooban, aan waxbarasho lahayn, wax qoridna aan lahayn, aad noogu dadaashaan oo wax noo bartaan. Kuwii ka horreeyana sidaas awgeed waxbarasho la'aantaas inay maxaa tirahay wax la qabsan waayeen, kuwaanayna sidii ku socdaan, inaad noogu dadaashaan ayaan idinka codsanaynaa. Waana mahadsantihiin, nooguna dadaashiin. Waxna maxaa tirahdaaye meeshay wax ku bara lahaayeen aad noogu dhistaan, nooguna dadaashaan. Meesha dhir male, suuliyaalna noogu samaysaan.
Guddoomiyaha ardayda jaamacadda Golden Cali Cabdiraxmaan iyo Axmed Maxamed Cali oo ka mid ah ardayda jaamacadda ayaa sheegay in ardayda jaamacadda ay sii wadi doonaan garab istaagga waxbarashada iyo weliba dhanka caafimaadka si deegaanadani loogu helo adeegyada aasaasiga.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaan booqasho ku tagnay deegaanka Labidheere oo ah halka ama tuulada ay ku kala rogmadaan ama kala barta gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan. Tuuladan waa tuulo ay ku nool yihiin boqolaal qoys oo dad ah, sidoo kalena ay joogaan dad badan oo maaragtay waxbarasho u baahan. Ardada jaamacadda Golden waxa ay baaritaan ku sameynayeen ama ay u kuurgalayeen degmooyinka ama deegaanada hoostaga degmada Guriceel iyo degmooyin kale oo hoostaga gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii waxa ay isla qaateen ardada jaamacadda qaybteeda waxbarashada ama arrimaha bulshada in ay tahay meesha mudan in iskuul loo sameeyo ama loo aas-aaso deegaanka Libidheere oo ah meesha kala barta labada gobol. Deegaanka Libidheere dadka degan waxay ka kala yimaadaan dhanka Hiiraan iyo dhanka gobolka Galgaduud. Maadaama ay tahay meel oo labadaas gobol ay ku kala rogmadaan, waxaan rabnaa inaan baaq u dirno kadib markii aan furnay iskuulkan Libidheere wasaaradaha Hirshabeelle ama wasaaradda Hirshabeelle ee waxbarashada iyo tan maaragtay gobolka tan Galmudug intaba inay maaragtay iskuulka wax ka qabtaan, maadaama dadkani ay ka yimaadaan ama ay kala jira labada gobol intaba ay u dhexeeyaan. Waxaan rabnaa inay wasaaradahaas ay ka howlgalaan. Waa u baaqaynaa, baaqaan u diraynaa. Inagu ka jaamacad ahaan iyo ka arda ahaan waxaan maanta halkan soo gaarsiinay agab waxbarasho. Waxaan rajaynaynaa kaalintanada iyo awooddayada inaan maaragtay intay tahay aan ka qaadan doono. Deegaanka iyo guddoomiyeyaasha halkan uu soo dhoweeyey ee degmadan gacan.
Deegaankan madaxda ka ahna aad ay ugu ammaanaynaa sida wanaagsan ay maaragtay da'yarta ugu raadinayaan waxbarasho inay helaan. Waxaan kaloo rabaa marka inaan xuso in ay bixiyeen dhul aad u wanaagsan oo ay doonayaan in iskuul looga dhiso. Dhismahaas iskuulka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno cid kasta ee awood leh inay awood u leh inay maaragtay dhismahaas qayb ka qaadato, inay maaragtay qayb ka qaataan. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo ardada jaamacadda oo ku howlanaa maalmaha ama bilaha fasaxa ah sidii ay waxbarasho u gaarsiin lahaayeen deegaamada hoosta labada gobol. Marka waana sii wadi doonaa insha Allah waxbarashada iyo maaragtay taakulaynta bulshadaas insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaanna waan mahadcelinaynaa akhyaarta halkan ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara u xuso in ay macallimiin mutadawiciin oo doonaya inay aqoontooda si bilaash ah dadka ugu fidiyaan inay dhigi doonaan iskuulka Libidheere. Marka macallimiintaasna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadka wax baraysaan waa dadkiinnii, iyagaa wax u soo barateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu idinku maaragtay kaalmeeyo oo idinla garab galo. Aadaan u mahadsantihiin aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Annaguna kama maqnaan doono, garabkiinaan taagannahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka digtoonow kooxaha isku dayaya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Haddii saaxiibadaada cusub ay kuu sheegaan in saaxiibadaadii kale iyo qoyskaaga inay kuu wanaagsanayn, ayna yihiin dad xun, hadday dadka u kala soocaan kuwa wanaagsan iyo kuwa xun, dhinaceenna iyo dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay kaa gooyaan kuwa gacan kugu siin kara inaad si quman u fikirto. Saaxiibadaada cusub oo isku daya inay kaa beddelaan sidaad u fikirto, sidaad u labisato, sidaad timaha u hagaajisato, ama aad beddesho magacaaga, ayaa laga yaabaa inay isku dayayaan inay beddelaan hawiyadaada aqoonsigaaga si ay gacanta kugu dhigaan, kuna adeegsadaan ama ay kaaga faa'iidaystaan. Ka digtoonow cid kastoo isku dayda inay kaa goyso kuwa ku jecel oo ku caawiya saaxiibadaada iyo qoyskaaga. Cidna ha u oggolaan inay adduunkaaga u kala qaybiyaan dhinaceenna iyo dhinaca kale. Wanaag iyo xumaan, cad iyo madow. Mar waliba ahow qof rundoona oo maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso, maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow dadka isku daya inay gooni kaaga soocaan saaxiibadaada iyo qoyskaaga.